Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalada aad aragtaan waa ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa duleedka Baydhabo oo caawa u jihaystay dhinaca magaalada Baydhabo. Muuqaalada waxaa ka muuqanayo ciidamada oo hadda ka dhaqaaqay fariisimihii ay ku sugnaayeen. Haddaba maxaa ka cusub duleedka Baydhabo caawa? Dhaqdhaqaaq ciidan iyo xaalad kacsan ayaa lasoo warinayaa. Waraysiyo xiiso badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa ku biiray safka Lafta Gareen. Wasiirkii maaliyadda ee xilka wareejiyey ee hore ee Koonfur Galbeed, ciidamada isaga uu gacanta ku hayay ilaaladiisa u badnaa ayaa ku biiray dhinaca Lafta Gareen oo maanta Baydhabo ka baxay. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamada saacadihii lasoo dhaafay ku biiray safka Lafta Gareen iyo si guud dhaqdhaqaaqa ciidan ee caawa ka socdo duleedka Baydhabo. Intaanu guda gelinse muuqaalkan laygare, siina sheergare, naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Waa hagaag. Ciidamada aad aragteen caawa waxay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo, waxayna ka ambabaxayaan sida muuqaalada aad ka dheehan kartaan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen ay ku sugan yihiin. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ciidamadan u jihaystay dhinaca Baydhabo, sidoo kalena aan u ogaano xaaladda caawa sida ay tahay ciidamadan ku biiray dhinaca Lafta Gareen, sidoo kale aan wax badan ka ogaano, waxaanu qadka taleefanka ku wareysanay Axmed Toronto. Isaga ayaana faahfaahin waafi ah inaga siinaya sida xaaladdu caawa ay tahay iyo xiisadda ka taagan caawa duleedka Baydhabo.
Duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo caawa aad moodid inay duulaan culus ay ku yihiin magaalada Baydhabo. Waxaa la arkayay iyagoo gaadiidka gaashaaman ee noocyadiisa kala duwan ay ciidamadu ku gooshayaan oo ay ku socdaan, iyadoo weliba xilli habeen ay tahay. Sidaas darteed magaalada Baydhabona waxaa caawa ka jirta cabsi xooggan oo laga qabo in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay duulaan culus ay ku soo qaadaan magaalada, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana ay heegan sare galeen, maadaama dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan ay wadaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidanka Cabdicasiis waxaa ku biiray ciidamo cusub oo deegaano kala duwan ka yimid, kuwo ka tegey magaalada Baydhabo iyo kuwo ka yimid deegaano kale oo Koonfur Galbeed ah, taasi oo sare usii qaadaysa awoodda ciidan ee ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yeelanayo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysa ay ciidamo cusub ay ku biirayaan.
Waan gartay.
Marka xaalka caawa wuxuu og yahay, xaaladda caawa waa adag tahay runtii, xaalku aad buu u adag yahay, dadkan cabsi ayay la hoyan laayihiin. Magaalada Baydhabona caawa cabsi xooggan ayaa ka jirta, maadaama dhaqdhaqaaq xooggan ay wadaan. Ragganna waxaa lagu bartay xilliga habeenkiiya inay qaadaan dagaallo iyo weliba dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo ay weeranayaan xeryaha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed intaba. Haddana waxaa la sheegayaa inay duleedka magaalada Baydhabo ay joogaan oo qarka ay u saaran yihiin, wax yar uun ay u jiraan xeryaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Waan gartay. Ciidamadan ka ambabaxay ee muuqaalada ay hadda baahiyeen ciidamada taabacsan Lafta Gareen kuna wajahan gudaha magaalada Baydhabo, weli ma la kulmeen wax iska caabina ama iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee dhinaca Aadan Madoobe?
Maya, weli hadda dhaqdhaqaaq un waxun aan ahayn ka ahayn ma wadaan. Weli wax xabada ah ma aysan dhicin, laakiin waxaa dadka ay leeyihiin saacad kasta wax waa ay dhici karaan. Xaaladuna waa ay kacsan tahay magaalada Baydhabo gudaheeda, xaalad adag ayaa ka taagan, dadkuna waa laga cabsi qabaa. Hareeraha magaalada inta badanna waa laga cararay oo waa laga barakacayba, caawa waa la baneeyey cabsida iyo weliba dareenka ka jira magaalada. Laakiin Inta badan saacadaha dambe ayaa laga yaabaa inay soo galaan, oo markii ay inta badan istaagto maaragtay dadka socodkiisu u yaraado ayaa laga yaabaa inay weerar inta badan ay ku qaadaan, waana xilliyada ay inta badan weerarada ay sameeyaan. Marka dadka reer Koonfur Galbeed waa ay garanayaan iyo dadka Baydhabo ku nool, nin waliba gurigiisa ayuu ku jiraa, xiisad culus ayaana taagan. Ciidamada kalena waxay u diyaar garoobeen sidii iyaguna ay isaga caabin lahaayeen.
Waan gartay. Maxaa isku soo beegay ciidamadan maanta ku biiray dhinaca safka Lafta Gareen ee ka baxay Baydhabo? Ma iyaga ayaa bixiyey xogo fududeyn kara in ciidamada Lafta Gareen ay geli karaan magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo badan maanta ay tageen fariisimaha ciidanka taabacsan Lafta Gareen ay ku leeyihiin duleedka Baydhabo, haddana ciidamadii Lafta Gareen ay u dhaqaaqeen islamarkaana u ruqaansadeen dhinaca gudaha magaalada Baydhabo?
Maya, ciidamadan hadda caawa weerarka qaadaya ee Lafta Gareen iyo kooxdiisa waa ay sii diyaarsanaayeen. Maalmihii ugu dambeysayna diyaar garow xoogan ayay ku jireen oo ay doonayeenba inay habeenadan oo dhanba ay fuliyaan. Laakiin xogahana waa ay hayaan oo dadka gudaha jooga ayaa soo siiya inta badan xogaha iyo weliba goobaha ay ciidamadu ku yar yihiin iyo marinada ay mari karaan. Laakiin ciidankan imaaday iyo ciidankan maanta caawa dhaqdhaqaaqa samaynaya waa ay kala duwan yihiin, shaqana iskuma laha. Ciidankan awal bay sii diyaarsanaayeen, hawshoodana way wateen. Mid maanta bilaabatana ma ahayne, labadii maalin ugu dambeysayba waxay ahaayeen ciidan diyaar garoobayey oo doonayay sidii magaalada Baydhabo ay u geli lahaayeen inay gudaha ay u galaan. Marka xaalku saasuu ahaa.
Waa tahay, maanta mas'uuliyiin taabacsan Lafta Gareen waxay kormeereen fariisimaha ciidamada duleedka magaalada Baydhabo. Maxay la wadaageen oo fariin ah ciidamada, maadaama caawana dhaqdhaqaaq ay bilaabeen oo dhanka Baydhabo u dhaqaaqeen, maantana ay booqdeen mas'uuliyiintii taabacsanaa Lafta Gareen, wasiirro hore, afhayeenkii maamulka iyo xubno kaloo muhiima oo ku biirayba safka Lafta Gareen?
Mas'uuliyiintaasi kormeer ayay sameynayeen, ku sameynayeen saldhigyada iyo fariisimaha ciidamada ay ku sugan yihiin, maadaama ciidamadu ay dhowr qaybood ay kala joogaan. Waxaana ay siinayeen amarkii ugu dambeeyey ee ay ku qaban lahaayeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale, iyagoo u kala qaybinayay aaga kala duwan iyo qolo walba meeshay aagga ay ka gelayso dagaalka iyo sida ay la doonayo inuu dagaalkooda qorshaha dagaal ee ay ku dagaal tegayaan ayaa lagu kala amrayay, qolo walbana la siinayay. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxay wadeen qorshe istaraatiiji oo ka culus dagaaladii hore ay samayn jireen, iyadoo oo la ognahay in maaragtay hub iyo saanad culus oo ka duwan tii hore u haysteen ay hadda isticmaali doonaan oo ay haystaan. Marka runtii waxaan dhihi karnaa xaaladdu waa ay ka duwan tahay ciidankii Lafta Gareen hore aan naqaanina, ciidanka caawa magaalada Baydhabo u jooga waa uu ka duwan yahay.